Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oonu diiradda ku saari doono saddex qodob oo qura haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Golaha wasiirada ee saacadaha soo socda lagu dhawaaqi doono ayaa waxaa ka dhex muuqda baa leeyahay dad bulshadu ay markaas siyaabo kala duwan hadalladooda u hayso ee baraha bulshadana qabsaday markiiba marka hadallada magacyadaas iyo dadka qaarkood ee lasoo hadal qaaday. Qodobka labaadana jecelnaha inaanu dul istaagno, Puntland ayaa 24 sano jirsatay. 24kii sane Puntland maxaa u qabsoomay, maxaase laga baran karaa, maxayse ka gaabisay? Qodobka kale u dambeeya isaga laftigiisu aan ka dhicinin waxa uu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe ayaa muddo 2 sano kadib wuxuu markii ugu horreysay magacaabay golihiisa wasiirada. 81 wasiir ayuu magacaabay oo ka kooban. Xubnahan 81-ka qofa ayaa waxay isugu jiraan baa la yidhi 27 wasiire ah iyo 27 wasiirre xigeen ah iyo 27 wasiiru dowle ah. Markii noolo maxaa aragti ku laaban baa la yidhi. Haddaba si aanu u ogaano arrintan, arrimahan aan u falanqayno, Ambassador Maxamed Caalim ayaa caasimadda dalka Finland khadka kaga jira. Waan u mahad celinaya. Barnaamij aad u kooban oo aanu saddexdan qodob ku eegi doono. Idinka laftigiina ra'yigiina iyo fikraddiina ayaanu doonaynaa. Golihii wasiirada fool ah bal maxay dhali doonaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse maxay la soo shirtegi doonaan saacadaha soo socda? Su-aashaas Maxamed Caalim baan hordhigay. Ambassadore, soo dhawow, si diiran baan kuu soo dhaweynayaa, waana kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga. Arrimahana aad baad ula socoto oo u dhiga dalooshaa, waana u dhuun dalooshaa. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan adiga asxaabtaada Somali British TV, Cabdixafiid waa ku salaamay, programkanna waa kala qayb qaadanaya.
Ambassador, aad baa umahadsan tahay. Aan ku bilowna marka hore golaha wasiirada ee saacadaha soo socda in lagu dhawaaqa la sugayo. Waxaynu la soconaa hoteeladii magaalada Muqdisho caawa wax kale oo hadal laga hadalaya ma jirto. Yaa la magacaabi doonaa, yaa la magacaabi doonin? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse maxay la soo shirtegi doonaan? Waxayse la soo shirtagaan bulshadu ma ku qanci doontaa iyo maamul goboleedyada? Soo dhawow.
Marka hore dadkeenu arrimaha Soomaaliya ka falaqooda markasta waxaan fiirinaa taariikhdii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharafta leh. 2012-kii markii uu Saacid Shirwac Saacid uu wasaaraha ka dhiganayey, dad badan surprise bay ku noqotay. Saacid nin wuxuu ahaa saan u aqaanay ee kolley surprise ay ku noqotay xukuumaddii goobnayd ee wasiiradu ay wasaaradaha badan la isku darayey, sidii wasaaradda arrimaha bulshada, wasaaradaha wax soo saarka. Tani waxay uga duwan tahay markaas. Marka haddana Xamsa ayuu keenay oo dadku aanay in badan filanayn. Markaa iyo goli wasiiradoo daalay daahay, iyo Xasan oo dadku markii uu guulaystay lahaayeen waayo aragnibaa jirta, khibrad badan buu ka faa'iidaysanayaa. Hadda markaa waxaa cad khibraddii iyo Xasan inay meesha ku fashilantay, markaa uu meesha ku kufay. Marka example maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah xukuumaddu marka xilligu hadda uu joogay, uu Farmaajo uu joogay, dalka xukuumad baa ka jirtay. Markuu 2012-kii dalka uu joogay, dalka xukuumad baa ka jirtay. Hadda uu waaye arag lahaa, waxaa la islaa markii uu soo tuuraya. Marka hadda xukuumad wuxuu keenayaa ka kooban 26 wasiir iyo 26 wasiir dowlo iyo dhowr toban wasiir dowlo. Marka way adkaanaysaa xukuumad bulshadii dagaalkii dheeraa ee 5ta sano ahaa ee hoggaankii Farmaajo la soo maray iyo kuwii taageersanaaba ma qancinayso, kuwii mucaaradkaana ma qancinayso, kuwa hadda muxaafadkana ma qancin doonto.
Ambassador, dad fara badan oo xilligii dowladdii haatantan ka horreysay mucaaradka qeyb ka ahaa, garwadeen ka ahaa, intii Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay ju lagama maqlinin. Dadka qaar waxay leeyihiin waxay sugayaan golaha wasiirada in lagu soo daray in kale, haddii ay iska waayaanna halkaasay mucaarad ka bilaabayaan, oo dad wadaninimo iyo dowladnimo iyo soomaalinimo raba. Shakhsiyaadkaanu maahan cid walba leh, laakiin waa dad danahooda gaarkaa waardiyeysanaya. Ma laga yaabaa inaan aragnaa atoorayaashii caanka ahaa oo haddana kalarka ku dhegan Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud?
Marka hore qaabka maaha, qaabka aniga u arkaa ma aha. Waxa weeye qaabka qabaa'iladii mucaaradnimada muujiyey. Hadda waxaa ka mid kale Habargidir aad bay ugu kacsanaayeen madaxweyne Farmaajo intooda badan. Abgaalkana in badan baa kacsaneyd oo madaxweynayaasha hore ka mid ahaayeen, Allah u naxariistay Cali Mahdi ka mid ahaa, siyaasiyiin ka mid ahaa. Xamar waa ogey shirar waxaa la qaban jiray, shirarka Mudulood, isku soo baxa Mudulood. Waxaa jiray kacdoon caadi ah oo beesha Ogaadeen ku kacsanayd, kacdoon inta badan ay ku kacsanaayeen beesha Maxamuud Saleema u badnayd.
Isaaqo intiisa badan waa ku kacsanaa. Marka qabaa'ilaa wax tabanayey, haddana tii un bay noqonayso, qabaa'ilaa wax tabanaya ee maaha shakhsiyaad, maaha qabaa'ilaa wax taban doona. Qabaa'iladaasna waxay eegi doonaan miisaanka qofka loo keenay. Haddaan hadda uu Xasan markii uu xilka anuu Xasan daaha gadaas wax badan baan ka ogahay, ballanqaadyo badan buu sameeyey, lacag badan buu amaaday. Kursiga kumuu iman qosol, kumuu iman, rag dhiigood buu ku yimid, rag codkooduu ku ribay, rag kartidooduu ku yimid, rag hawl badan baa jirtay. Marka de hadduu raggii hadduu kula ballamay wasaaradda maaliyadda, hadduu kula ballamay wasaaradda gaashaandhigga, hadduu kula ballamay mataqaana inuu mataqaana mashaariic, hadduu dadkii markaa kulanba siin waaye, la kulmi waayey, taasaa keentay. Haddana waxaa hadda example oo kale, nin Dahabshiil wakiil ugu ahaa la wasaare ku-xigeen buu noqonaya. Haddana waa laga bedelay oo shaqada ka tegey, oo shirkadda Dahabshiil ay tiri shaqada waan ka fasaxnay ninkaasoo la dhahayay mataqaanaa Xasan Cabdi la dhahayay. Marka haddana shirkadihii, nimankay shirkadayaasha u yimid iyo ururkii ganacsatada, gaar ahaan shirkadda Hormuud, waxay ku tiri ma ogolin nin Dahabshiil ah inuu reer wasaare ka noqo dowladdan. Annaku haddaanu nahay shirkadda Hormuud ama Taaj, shaqaalaha dowladda mushaharkooda akoonkeenu soo maraa, dowladaha waa la soo shaqaynay. Marka shirkadii baa is haystaa oo markiiba ninkii meesha waa laga saaray. Haddana waxaa jira nin dhalinyaro la yidhaahdo Biixi la yidhaahdo la keenay. Hadda ugu dambeyn waxaa galabta lagu heshiiyey in Saalax la keeno, nin leeyahay Saalax oo mataqaana Saalax Jaamac oo wasiir dastuurka ah oo aqalka sare ah. Marka jahwareerkaasaa jira weliya, Cabdixafiidow.
Waaya, arrinta Mukhtaar Robow adoon ku fogaanaynin waqtigaan erinaya awgeed, maxaad kala socotaa? Hadallo fara badan ayay arrintaasu dhalisay. Soo dhow.
Mudane ama Sheekh Mukhtaar Robow xukuumadda haddii lagu soo daro oo wasiirka cadaaladda laga dhigo oo uu yimaado inuu xukuumadda lagu soo biiro, waxaan u arkaa in hiigsigiisii Koonfur Galbeed laga leexinayo. Isagana u anfici mayso. Isaga waxaa fiican mowqifkiisii ahaa inuu gobol Koonfur Galbeed mataqaanaa uu doonayo dhibaatada ku jirto Al-Shabaab ay dhibaato ku hayso inuu ku adkaysto. Haddii uu yimaado xukuumadda, waxay noqonayaa uun nimanka culummada ahaa ee dowladda Shariif Sheekh Axmed lagu soo daray, markii dambena suuqa ku lumay oo rag badan ay ka mid ahaayeen aad garan kartid. Marka wuu ku dhex lumayaa, wax macnaa ma keenayo. Haddii xil ama wasiir wasaaradda cadaaladda awqaafta la geeyo ama wasaarad la geeyo ama wasiir ku-xigeen laga dhigo, waxa weye waa nin la mashquulinayo. Waxaa fiican in Mukhtaar Robow loo daayo maamul goboleedkiisu madaxweyne ka noqdo, si tubta toosan ee Koonfur Galbeed u hesho in Al-Shabaab laga xoreeyo.
Waa gartay, aada umahadsantahay. Daawada, idinka laftigiinu sidee u aragtaan arrimahan aanu ka hadlaynay ku saabsan golaha wasiirada cusub ee la dhisayo iyo waxa laga baran karo iyo khibradda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ambasadorku uu ka dhawaajiyey iyo weliba Mukhtaar Robow? Ra'yigiina waa noo muhiim. Haddii aynu ka gudubno, Puntland 24 sano ayay jirtaa. 1999-kii ayaa la yegleelay. 24-kaa sano Puntland maxaa u qabsoomay, maxaa u qabsoomi waayey, maxaa laga baran karaa jiritaankeeda inta ay jirtay? Soo dhow.
Wuxuu deegaanka Puntland ilaa iyo labada kun iyo waxaan sheegayaa 98-dii ilaa 2022-ka, 24-kaa sana ay jirtay. Waxyaalo badan waa u qabsoomeen oo dadkii waxa wadooyin baa la dhisay, marinaa la dhisay, dadkii private sectorkii meelo fiican buu maray, beeraa lagu abuuray, dekedaa laga dhisay. Dowladnimada wax badan umay suurtagelin. Maxaa ka mid a? Dadkii lama diiwaan gelin, dadkii aqoonsi ma haystaan, cisbitaallo ku filan lama samayn, lacagta soo gasho waa lacag badan, qurbajoog badan baa lacag u soo dira, amni fiican bay haysteen, dowladaha hoose laysma dooran, aqalka baarlamaanku muu noqon aqal mataqaanaa war qof qof cod ilaa hadda beelaa lagu soo xulaa, mataqaanaa magaalooyinka ilaa iyo hadda isimada go'aamada iskale. Marka waxa dagaal Al-Shabaaba ku filan. Marka loo fiirsho Soomaali 30-ka sano, 31-ka sano ee Soomaaliya ama 32-ka sano ee Soomaaliya, deegaanka Puntland waxyaalo badan baa u hagaagay. Magaalooyinka hadda markaad fiirisid, Galdogob waa magaalo weyn oo camiran iyo agaarkeeda gobol dhan bay noqotay. Waxa camiran muxuu Laascaanood, waxa camiran Buuhoodle, waxa camiran mataqaanaa Dhahar, waxa camiran muxuu ahaa Gaalkacyo, waxaa camiran Garoowe, waxaa camiran Qardho, waxaa camiran Qandalo. Magaalooyinku way camiran yihiin oo populationku meel kasta way camiran tahay. Markaad fiirisid institution ahaan dowladnimada, dowlad wanaagga Puntland wax badan umay kordhin. Waxaana keenaya ilaa iyo hadda dhaqanka qabiilka iyo shakhsiyaad gaara ayaa Puntland laga xoreyn la'yahay, sida Cabdiraxmaan Farool oo kale iyo reerkiisa, ama ha noqdo Boqor Burhaan, ama ha noqdo mataqaana ismada kale meesha jooga. Dadka awoodada dad kooxaa jooga Oo aan shakhsiyaad badan hadda aan oran karo. Hadda example oo kale, markaad fiirisid maxadada siyaasiga ah, markaad fiirisid ama markaad fiirisid ganacsiga, kooxaha jira ee magacyo badan loo baxshay oo leeyahay Puntland gacantay ku hayaan. Marka kooxahaas oo kale, odayaasha isimada bari waa ogeyd, ilmo diyaaraa laga qaadi waayey hay'ad. Marka waxa weye problem, dhibaato badan Puntland ka jirta.
Maxaad ku eedeynaysaa Faroole iyo qoyskiisa?
Waxaan ku eedeynayaa dee waxay iska dhigaan muraayadda Puntland, inay Puntland muraayad u yihiin. Waxaa fiican markaad tahay nina siyaasi najaxay, ma fiicna adu inaad noqotid sharci yaqaanka Puntland. Marka Faroole markas waxaad moodaa inuu Puntland u isticmaalo. Puntland rag badan baa soo maro libaaxye ah. Waxaa soo maray Cabdillahi Allah u naxariiste, Siciid Caduur, waxaa soo maray mataqana Cadde Muuse, waxaa soo maray Cali Jaamac, waxaa soo maray mataqana Cabdiweli Gaas, waxaa soo maray mataqana muxuu Siciid Deni. Intaasoo dhani muraayadda Puntland isa muujiyaan. Dad madax badan ayaa soo martay. Waxaad moodaa Faroole ilaa hadda inuu Puntland u yahay astaan, mataqaanaa, iskumana arko inuu waktigii Puntland ay isagu ahay ka dhamaatay. Marka anu ka falanqeyn ahaan dadka waxaan u sheegaynaa, Puntland ma aha meel qoys iyo shaqs iyo kooxi ay haysato. Puntland waxay kusoo dhisantay isku samar badan. Marka dad badan oo isima ah iyo dad badan oo culamo ah ayaa naftooda ku waayey. Haddana meel fiican bay joogtaa. Institution wuxuu ka dhaqaaqi la'yahay, wuxuu ka dhaqaaqi la'yahay institutionka Puntland, wuxuu ka dhaqaaqi la'yahay dadka noocaas. Waxa weeye Faroole aad baa laga xumaaday inuu aqalka sare xoog haddana kusoo koro, oo mataqaana aqalkii mataqaana hore uu xoog kusoo koro. Marka waxa weeye arrintaas isagoo madaxweyne Puntland ah ilaa hadda inuu xoog ku haysto waxay noqonaysaa waxyaalaha aan dadka reer Puntland aan ka falanqeeyan aan fahamsiinayno weeye, in dadka noocaas oo kale ah aanay noqon karin muraayadda Puntland.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Daawadayaal, ra'yigiina iyo fikirkiina wadaaga. Sida u aragtaan Faroole, ma muraayadda Puntland ba mise waa meel wada leeyahay, ummad Soomaalida ay wada degan tahay? Ambasadorku waa ku mahadsan yahay ra'yigiisa iyo fikirkiisa, idinkuna kiina xor baa utiin. Haddii aanu ka gudubno, aanan aadna Hir Shabeelle aynu tagno, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe 81 xubnood ayuu ku dhawaaqay. Uu yidhi waa wasiirada cusub ee maamul goboleedka Hirshabeelle. 2 sanana waa la aamusnaa. Tiradaana farihii bay ka badatay. Magacuyaal weeye dadka qaar leeyihiin, macnaa ma samaynaysa. Dadka qaar baa leh, qaar waxay leeyihiin madaxweynuhu waxbuu xiirinayaa, dad badan buu rabaa inuu qanciyo. Siyaasiga ama hogaamiyuhuna khasamaha mar walba inuu cid walba qanciyo. Haddaad cid walba qancisid, horay u socon maysid. Maxaa kaaga baxay 81-kan xubnood? 27 waa golo, waa wasiiro, 27 kale waa wasiiro ku-xigeen, 27 kalena waa wasiiru dowle. Odaygu 27-adan muxuu ku jeclaaday? Ma number luckyga? Soo dhowow.
Markuu waxaan u malanaya waxuna xildhibaanay ka wada yimaadeen. Markuu xildhibaanadoodu ilaa ay 100 ay ku dhow yihiin, haddaanay mataqaanaa ay 100 wax yar ka yareen, 100 iyo waxoogaa xildhibaan bay waxay ka mid yihiin maamul goboleedyada ugu xildhibaanada badan ee Hirshabelle ka mid. Waxayna ka mid tahay maamul goboleedyada ugu qabaa'ilada badan, qabaa'ilo badan baa dega. Waxay ka mid tahay Hirshabelle meelaha ilaa markii la aasasay ilaa hadda aan wax khilaaf ah aanu ka dhammaan, ama ha noqdo khilaaf jira. Marka waxaan u haystaa Cali Guudlaawe wuxuu sameynaya banaanbax siyaasadeed ayuu sameynayaa. Uu culayskana wuxuu u diyaar garoobay dagaal dheer buu u diyaar garoobay. Waxaana ka muuqata golaha wasiiradu soo saaray, aniga se ila muuqato, inuu qalaaso siyaasadeed oo qaybna dowladda federaalka ku socoto, qaybna ay ku socoto dadka reer Hirshabeelle, inuu mushkilad uga tago, oo isaga haddii mataqaanaa lasoo isaga haddii lagu soo mashquulo inuu ummadda iska mashquuliyo. Marka mushahaarna loo heli maayo, budget loo heli maayo, wasaarada loo heli maayo, shaqo loo heli maayo. Marka waa loo jeedaa inay yihiin wax fawda ah.
Waa gartay. Waxaad sheegtay meesha Hirshabelle inay qalalaasa ay ka dhammaan weyday ilaa iyo bilowgeeda ilaa iyo haatan. Yaa qalalaasaha ku wada ay ka degilada Hirshabelle, adoo soo koobay?
Dowladda federaalka xilligii Xasan Sheekhna, madaxweynaha xilligaa Xasan Sheekh ayaa isagaa soo xulay xildhibaanadii, madaxweynihii Hirshabeelle isaga gacantiis ku keenay. Oo ogtahay Beledweynihii wixii kala qabsaday iyo doodii ilaa doorashadii dadba lagu qabtay. Xilligii kalena hadda Farmaajaa keenay xildhibaanadii, madaxweynihii, doorashadii. Marka laba sida gobolka Banaadir hostage ay u tahay madaxtooyada ama dowladnimada federaalka, marka dowladda federaalka badanaa hostageka ugu horreeya waxay ku haysataa Hirshabeelle, ka labaadna waxay ku haysataa Galmudug. Marka labada maamulba dhibaatada taalla madaxda dowladda federaalka ah ayaa u keentay, ama kuwii hore ha noqdaan oo xilliga Xasan Sheekh Ama kuwa hadda jooga. Marka mar kasta saameyn bay ku yeelan. Maxaa budgetka iyagaa support gareeya, lacagta iyagaa support gareeya, caasimadii bay u dhow yihiin, waa isku qaraabo, waa isku ehel. Marka taasaan aan ka falanqayn ahaan aan dadka u bidhaaminayaa inay Galmudug iyo Hirshabelle inay khasaaraha ugu badan ay uga imanayso Villa Soomaaliya. Xasan Sheekhna ku farxi maayo dowladda hadda Cali Guudlaawe dhisay. Waxaana ii muuqata inaa astaanta uu Cali Guudlaawe hadda uu samaynayo inaanu ku qanacsanayn. Waa dadka uu hadda Xasan ballamada uga baxay ayuu Cali Guudlaawe ka mid yahay, Siciidani ka mid yahay, ninka la yidhaahdo Qoorqoor uu ka mid yahay, Lafgareen ka mid yahay, Shariif Sheekh Axmed ka mid yahay, rag badan ayaa Xasan Cali Khayre ka mid yahay. Marka waa astaamaha keenaya in qalalaasa la samaynayo.
Ambasador, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Daawada, ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Aad baan u mahadsantihiin daawashadiina. Ambasador, waa kugu mahad celinaya. Intaanu barnaamijkeenii joogtada ahaa ee gorfaynta Geeska Afrika kulmi doono, kana wuxuu ahaa barnaamij gaar ah oo xaaladan haatan taagan saddexdan qodob aanu ku eegeynay, laakiin Kenya caadiga ahaa ayaa noo soo socda maalmaha nagu soo socda haddii Ilaha yidhaahdo. Aad baad umahadsantahay, ambasador. Mar kale waa idiin mahad celinaya idinka daawanaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Soomaaliyu diida ceebna.